Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijkaas halkaa waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada caawa koobka UEFA Champions League, Manchester United oo xaalkeedu allow sahal yahay, Madrid ama Malakiyes oo iyagu ciyaari doona, Gunners madaafiicda oo iyaguna ringaha saaran. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo mari doonaa, islamarkaana caawa aan ka hadli doonaa. Ferdinandna wuxuu leeyahay kuwan iska daba wareejin bay wadaan, waxma iibsanayaan. Kuwa iyo kuwo kale iyo hogaamiyaasha Premier League, hambalyo Spurs. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin saad ugu xirantihiin barteena. Waan ogahay asxaabtiin inta badan ma soo gaarayaan muuqaaladu. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan, isla markaana aad gaarsiisaan, waana idinkaga mahad celinayaa. Waxaanu ku bilownay qoladii Spurs ahaa. Xalay toole waxay iclaamiyeen iyaguna yihiin hogaamiyaasha horyaalka, kuwa aan la loodin karin, kuwa wadna markaa lama joojiyaasha, kuwa cajiibka ah. Dabcan laba gool bay Fulham kaga tallaabsadeen, kadib markii Son ayaa gool ka mid a goolashaasi dhaliyey Richarlison, kadibna James Maddison. Richarlison baa kubad Son ka caawiyey, Son baa dhaliyey, ninkii ahaa Son baana caawiyey, Maddison baa goolka labaad dhaliyey. 2-0. Hogaamiyaashu dee kaalintay ku jiraan waan u iman doonaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay macalinkaasi Postecoglou, waxaa la yihahdaa Ange Postecoglou. Ninkan wuxuu helay 23 dhibic sagaalkii kulan ee Premier League uu isagu ciyaaray. Macnaha macalin hore sagaalkiisa kulan laba barbare iyo toddoba guula ma dhicin. Waa macalinkii ugu badnaa dhibcaha sagaal kulan dhibcihii ugu badnaa isagoo ku qaata. Taariikh buu isagu dhigayaa Spurs dhama marka oo Mourinho iyo rag kale oo weyn ay soo mareen. Ku darso nadiga kubadda cagta Tottenham garoonkan tan iyo furitaankiisii Abriil 2019-kii Son wuxuu dhalinayaa 50 laacib 50 gool ku dhalinaya iyo ka badan garoonkiisa laba un baa dhacday markaa. Salaxo ambi 65 ku dhaliyay tani waqtigaasi iyo Kane 62 ku dhaliyay Spurs Stadium markaa, laakiin waa ka tegey. Marka taariikhda buu dhigaya macalinkan 23 dhibic buu ku helay sagaal kulan. Ma jiraan macalimiin sagaal dhibic ma sagaal kulan 23 dhibic ku helay. Guus Hiddink 22 buu ku helay, isagaa koowaad ka ah markaasi. Weli waa ninkii ugu horreeyay sagaal kulan 23 ku hela. Kan ugu soo dhow Guus Hiddink waa 22 ku helay, Mike Walker baa 22 ku helay, ninkii ahaa John Conogri baa 21 ku helay, Ancelotti baa 21 ku helay, Frank Clark, Sarri, Tuchel iyo Unai Emery. Waa raggaas sagaalkooda kulan bisha malabkii ku bilowdo. Qeybtii hore aad buu ugu farxay bandhigoodu, laakiin qeybtii dambe aad buu u dhaliilay wiilashooda fursadaha badan ee iyagu luminayeen. Haddaba toddobaad qura ayaa markaa waxaan dhamayn baan ka hareysa. Markaan isniinta dambe waxaa la bixin doonaa abaalmarinta caanka ee Ballon d'Orku. Waxaa leeyahay sheekada Messi in laga dulqaado ayaaba markaasi bilaabatay sheekadu. Markaa dadku iyo guuxa waxay leeyihiin waxaa mudan abaalmarintan ninkii cajiibka ahaa Erling Haaland. Sababta ay u leeyihiin wax kale maaha, waxay leeyihiin Erling Haaland Champions League ku guuleystay, wuxuu ku guuleystay saddexley, wuxuu ahaa xiliyaareed cajiib uu ahaa. Imise Premier League buu dhaliyey marka, imise gool buu isagu dhaliyey? Pep Guardiola dhawaan ka hadlay, wuxuu yidhi war ninkan 1 milyan oo gool buu isagu dhaliyey buu yidhi. Adeed marka ka hadlaysaan yani gool uncountable oo aan la xisaabin karin ayuuba markaa isagu ka hadlay markaasi. Marka Haaland ayay bahasha culays ku dhankiisa u soconaysaa baa leeyahy. Sheekada ku saabsan macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxa uu isagu ka hadli doonaa umuuro badan, lakiin waxaan ku hormari doonaa Manchester United iyo sheekadeeda. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Manchester United, Rio Ferdinand baa ka hadlaya. Rio wuxuu leeyahay kulankan ay kulmeen odaygii Sir Jim Ratcliffe ahaa iyo reer Glazer anigu uma arkayo mid wax wanaagsana. Yacni waxa uu isagu ka hadlay marka ugu horeysa qolka labiskii, mushkilada gadoodka ka jira, xaaladda kooxda iyo dhibaatooyinka haysta. Wuxuu yidhi cidna nooma sharxin annagu 25% ha la iibsanayo. Aniga fakarkeyga keliya buuqan iyo qeyladan socota in lagu qaboojiyo waa xabad maaragtay baashi maxay ahayd, dadka qeyladooda unbaa lagu joojinaya mooyaane wax intaa ka badanuu jiraa ma jiraan bay tilmaamayaan markaasi.
Wax kaloo intaa ka badan jira ma jiraan baa laleeyahay. Markaasi Sir Jim wuxuu doonayaa dadka markaa in xoogaa dhiig joojin un bay noqoto moogi, wax kale ma jiraan baa leeyahay. Macalinka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Arteta oo isagu ka hadlayay kulanka xiisaha badan ee kooxda Gunners iyagoo ay ciyaari doonaan koobkii UEFA Champions League, waxa uu isagu sheegay in markaasi dee horta Ramsdale iyo waxyaaba badan uu ka hadlayo uu qirtay isagu markaasi saaxiibadiisa inuu la safray Spain u aaday, laakiin haddana wuxuu leeyahay waan arki doonaa, waa xidigu way badan yihiin, way dagaalami doonaan nin kasta booskiisu. Markaas buu ka hadlaya kulankan isha baa lagu hayn doonaa. Arsenal waxaa leeyahay durba waxay qabtaa kulankan inay dagaalami karto. Saddex kii baan kaaga sheegaya markaasi. Gabriel Jesus baa Ramos loo dhiibay markaa, oo waxaa loo dhiibay Yusuf En-Nesyri, William Saliba, Bukayo Sakana waxaa loo dhiibay ninkii ahaa Acuna. Raggaas baa markaas iyaguna yihiino. Kulankan xiise gaara buu leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Sevilla ayay la ciyaari doonaan, waana mid kamid a kulamada isha lagu hayn doono. Emma Malakiescu Real Madrid Almalaki waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Braga. Ciyaartan waxay aadi doonaan wadanka Portugal. Dabcan markaad fiirisid waxay noqonaysaa kulan Champions League magacan cusub sida loo bixiyey dee markii ugu horeysay markaa, laakiin marka la eego labada dhinac waxaa jiray mid kastaba taariikh bay ku leedahay, silsiladaba iyadoo adkaanaysaa. Waxaa lagu leeyahay Braga dee silsilado shan kulan ayay adkaanayay marka la eego, waana tiradii ugu fiicneyd marka laga hadlayo. Sidoo kale ogsoonow tan iyo guushoodii bishii Abriil ilaa iyo markaad eegtay Real Madrid kulan keliya baa la garaacay asalka toddoba kulan oo banaanka ay kusoo ciyaareen dhammaan tartamada idil marku iyaguna banaanka uu ku fiican yahay. Marka xilciyaareedkan shan ka midana way guuleysteen. Marka ogsoonow kulan bay guuldareysteen keliya, kalena barra buu ahaa. Koox Portugiisa afar, marka kooxda Portugiiska markaad eegtid afar ka mid a shanteedii kulan ee garoonkooda ay ku ciyaareen ma guuldareysan, saddex guula bay qaateen tan iyo bishii August, iyaduna waa la eegi doonaa. Markaasi kulanka isha lagu hayo wuxuu noqonayaa kan Braga iyo weliba kan markaa Man United iyo weliba Copenhagen, sababtoo Man United cadaadis baa saaran. Laakiin waxaan kuu sheegi doonaa shan naadi oo cadaadis uu saaran yahay, keligeed maaha markaasi Man United keligeed maaha. Waxaa jira shan naadi oo durba cadaadis uu saaran yahay. Shanta naadi big teamska aan kuu sheegayo waxaa ugu horeysa Sevilla oo looga baahan yahay inay guuleysto. Markaa labaad waa Borussia Dortmund, saddexaad waa Gunners Arsenal oo kulankii hore lasoo garaacay. Nadiga kubadda cagta AC Milan baa afraada, ku darso Manchester Unitedna waa shanaad, waa nadiga cadaadiska ugu badan isagu saaran yahay markaasi. Emma marka la eego afar xidig ayaa ugu soo bilaaban karta Manchester United maanta. Waxaa la Rashford waa soo noqonaya, Scott McTominay, waxaa dhici karta Raphael Varane iyo Rasmus Højlund. Markaasi marka la eego nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay kulankan wax yar bay ka sareysaa kooxda FC Copenhagen. Waxay ka guuleysteen laba kulan asalka saddex kulan iyagu ciyaareen, kulanka kalena waxaa guuleystay kooxda Copenhagen. Marka la eego labadooda kulan Europa League bay ku kulmeen, United baa guuleystay sanadkii 2020-kii. Weliba Copenhagen waxa guula kamay xaqiijin afar kulan oo banaanka ay kula ciyaareen naadida Ingiriiska saaxadaha Yurub ama kulamada Yurub. Markaa weliba sagaal gool baa loogu shubay, markaa loo beegay baa ka dhacday markaasi. Weliba Manchester United iyo kooxda Denmark, waxaa leeyahay kooxda Denmark oo labadan iswajahan waxa ugu dambeeyey markaasi waxay ahaayeen tartanka Champions League, kooxda Aalborg barbara bayna ku dhamaatay kulankooda. Weliba ogsanow kooxdan toddobadii kulan ugu dambeeyey kooxaha Ingiriisku markay kulmaan dee shabaqooda ma soo taaban karaynin, way dhibaatoon jireen markaasi. Haddaba kulamada waxay soo geli doonaan kuwa waqti aad marka aad ugu raaxaysan kartid isla markaana cajiiba. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Bavaria Galatasaray bay la ciyaari doontaa, waa 7:45. Man United iyo Copenhagenna 10-ka habeenimo bay ciyaartooda noqon doontaa. Lens iyo PSV na 10-ka bay noqon doontaa. Sevilla iyo weliba Arsenal 10-ka bay noqon doontaa. Real Madrid iyo Braga 10-ka bay noqon doontaa. Mid ba Madrid iyo Braga oo kale waa waqti hore kasoo dhigtaan Inter oo kale, laakiin ba Inter waa marka okay waay. Inter iyo Salzburg baa daawanaysa iyo Bayern iyo Galatasaray, markaasi Benfica iyo weliba marka Sociedadna waa 10-ka markaasi. Napolina waa 10-ka, Real Madrid waa 10-ka, Man United waa 10-ka, Gunners waa 10-ka. Saddexdaa mid kamid ah inay keenaan bay ahayd. Aada u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Subax wanaagsan.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.